Saaxiib, weli ma dareentay inaad meel soo gashay, kadibna aad dareentay kalsooni darre aad u fara badani, kadib markaa fadhiisatayna codkaagaa hoos u dhigtay adigoo ka baqaaya dadka maxay isdhihi doonaan? Keligaa ma tihid, dad fara badan ayaa sidaas kula ah. Laakiin xaqiiqada waxaa ah, kalsoonida maaha wax lagu dhasho, waa waxaad baran kartid. Maanta videogan waxaa rabaa inaan kugu soo gudbiyo ama kugu tusiyo tallaabooyin cadcad oo kaa dhigaya qof aad isugu kalsoon. Marka soo dhawa videogan. Tallaabada koowaadina waxaa waaye rewrite your self image, inaad dib u qortidi qofka aad tahay, qofka isku aragtid horta yaa waaye adiga. Kalsoonida waxay ka bilaabataa maskaxdaada. Adiga sidaa isku aragtidna dadka kale iyo adduunka sidaas ayuu ku arkaa. Haddii aad maanta nafsadaada ku dhehaysidii, "Waxaa ahay qof xishooda, waxaa ahay qof aan hadli karin, waxaa ahay qof kalsooni fara badan aanan," haddaa maalin walba isku dhehaysidii, maskaxdaada sidaas ayay aaminaysaa. Laakiin haddaa maskaxdaada maanta ku dhehaysid, "Ka waran, waxaa ahay qof isku kalsoon, waxaa ahay qof waxaynu ka hadli rabo ka hadli karo, hadalkiisu cad yahay, waxaa ahay qof dadka ay tixgelinayaan," maskaxdaada sidaas ayay aaminaysaa. Maskaxdaada adiga waxa u sheegta ayay dhegaysataa. Marka waxa isku sheegaysidii waa inaad improve garaysaa oo dib u dayactirtaa. Subaxii markaa kasoo horkacdidi waa inaad muraayadda hor istaagta, waa nafsadaada ku dhahdaa, "Confidence ayaa leeyahay, qof isku kalsoon ayaa ahay, dadku way tixgelinayaan, hadalkaygu waa cad yahay, waxayna ka hadlaa rabane marna lama cabsan dooni, waa ka hadli doonaa." Taas waxay kaa saacidaynaysaa in aad kalsoonida horumarisid, sababtoo ah maskaxdaada adiga ayay ku dhegaysataa, waxa u sheegtid ayayna aaminaysaa sax. Marka isku day in aad si fiican iskula hadashidi, qofka isku aragtidna aad dib u qortid, saaxib. Tallaabada labaadina waxaa waaye master your body language, inaad master garaysid body language-kaaga. Body language maanta muhiim waaye. Sidee? Haddii aad maanta tahay qof garbihiisa hoos soo jiraan, hoos fiirinayo, qofka la hadlayan indhihiisa fiirin karin, gaas waxa dhacaya, maskaxdaada waxay aaminaysaa inaad tahay qof weak ah. Laakiin haddii garbahaada gadaal jiraan, madaxaada kor u yaalo, qofka aad la hadlaysa indhihiisa fiirinaysid, maxaa dhacaya? Maskaxdaada waxay aaminaysaa inaad tahay qof maanta isku kalsoon, waxaynu ka hadla rabana si fiican uga hadli karo. Marka waa muhiim markaa qof la hadlaysidii ama aad socotidba inaad garbaada gadaal u dhigtid, madaxaada sare u qaadid, qofkaa la hadlaysid eye contact, aa indhaha fiirisid. Waa uga baqaysaa meesha, sabab waa uga carartid male. Marka master your body language si aad kalsoonidaada sare ugu qaadidsaa. Midda saddexaadina waxaa waaye lean into discomfort. Waxyaabaha kaa cabsi geliyo aad ka cabsatid waa inaad u bareertaa. Haddii aad maanta ka cabsanayso, tusaale, adood meel fara badan dad fara badan ay joogaan inaad mees ka hadashidi, waa inaad u bareertaa cabsidaas, aad ka gudubtaa. Haddii aad maanta fasalka markii aad fadhiisidii gacanta inaad taagtid oo macalinka su'aal inaad weydiisa aad rabtid aad ka cabsanaysid, waa inaad u bareertaa cabsidaas, waa inaad ka gudubtaa. Waa wax laga gudbi karo. Dadkan maanta weydiinayo adigoo kaleeto ah cabsidaas way haysan jirta, laakiin way ka gudbeen markii dambe. Adigana sidoo kale waa ka gudbi kartaa. Marka aniga waxay igu dhacay baa kaaga sheekeynaya. Jaamacadda dhigta baa hadda kahor waxaa ka dhacay conference weyn baa marka ka jiray, oo waxaa la casuumay professor weyn. Professorkii intuusan imaan kahor, macallin aniga ii ahaa professor oo facultygeena haystay baa wuxuu igu dhahay, "Adiga maanta professorka imaan doono su'aal inaa weydiisid ayaa kaa rabaa." Okay, ku dhaha, weydiinaya. Marka markii hoolkii lasoo fadhiistay, intaasoo boqoloo arday ay fadhiyaan, uu professorkii hadalka bilaabay baa markii intaan su'aalaha la gaarin waxaa is dhahoy, "Ha weydiinin, dadkan fara badan ayaa jooga, maxay is dhihi doonaan, maxay ka aamini doonaan?" baa maanta oo dhan isku soo celcelinaya. Wax yar kadib baa waxaa dhahay, "Haddaanan maanta cabsidaana ka gudbin, weligiisaan ayay hortaagnaa doontaa, dad fara badan hortooda waxba kama sheegi karaya. Laakiin haddaan maanta cabsidaana ka gudbo, weligay waxaa rabo, waxa dad fara badan inaa ka hor sheegaa rabo waa ka hor sheegi doonaa. Haddaan maanta ka gudbo, waa guulaystay." Challenge-iga ayaa qaatay, su-aashaa weydiin lahaa baa raadsaday, chance raadsadaa ku weydiin kara, waa weydiiyey, si fiicanaa leega jawaabay. Su-aashaas markii leega jawaabay, maalinkaasi farxadda iyo sidaa nafsadayda u arkay way isbedeshay, sababtoo ah waxaan ka cabsan jirba maanta ka gudbay. Waxaa dhahay, "Yes, hadda kadib kama cabsan doonto, waxaa harta weydiin kartaa. Haddii 1000 qofood fadhiyaan, haddii shan qofood fadhisaba, cabsi kaama hor istaajin doonto. Waxayna weydiisid dadka haddaa ratid, waxayna dadka hor sheegtaa ratid, waa ka hor sheegi doontaa." Marka adigana sidoo kale, haddii aad maanta ka cabsanaysid gabadhaha inaad la hadashid, isku day gabadha maanta subaxii markaa saartid oo banaanka usoo baxdid, "Subax wanaagsan" iska dheh. Weydii, tilmaam weydii, intuu ku yaalla masaajidka dheh, weydii iskuulkaas intuu ku yaalla, waxyaabaha sirarkaa weydii. Markasteeto aad sii practice garaysid, sii practice garaysid, waxaa gaaraysaa xaalad ee caadi kula noqoto inaad gabdhaha la hadashid. Marka isku day waxa aad ka cabsanaysid inaad u bareertid, markaas ayaa mees kalsooni ka helaysaa sax. Midda ugu dambaysa afraadna waxaa waaye stop seeking approval. Jooji caddaynta dadkan ka rabtid, dadkan inaad qancisidaa rabtid jooji. Qofna ma qancin kartid, saaxib. Dad fara badani maanta haddii aad wax ula imaatid, waxaa laga yaabaa waxaad hadday wanaagsan yihiin in dadka badankooda ay ku qancaan, laakiin dad baa kaasoo horjeesanaya.
Dadkaas kaasoo horjeesanayana ma aha 100% inay qaldan yihiin. Sida adiga wax aragtid iyo ayaga sida wax u arkaana kala duwan oo kaliya. Adiga waxaa ka hadlaysidna ma ahan ina adiga qaldan tahay ee keliya meesha kala duwanaanshaha yaalo. 6 sida adiga dhankaaga markii laga fiiriyo 6 ay u eg tahay, aniga dhankayga markii laga fiiriyana 9 ay u eg tahay. Aniga si saxan baa u arkaa, adigana si saxan baa u aragta, soo ma? Dadkoo dhan waa noocaas. Marka qofna approval ha ka sugin, qofna ma qancin kartid. Haddii aad rabtid dadkoo dhan inaad ka farxisid oo qancisid, ha noqonin hogaamiye ee waxaa noqotaa jalaat eb. Hogaamiyaasha dadkoo dhan kama farxin karaan maanta. Fiiri dhammaan dad adduunkan hogaamiyaasha soo noqday, dad fara badana dhaleecaynaya maanta, dad fara badanna way ammaanayaan. Sidaasoo kale waa sax. Qofna kama farxin kartid, dadkoo dhan kama wada farxin kartid, dadkoo dhan kama wada farxin kartid. Dadka aa qancin kartid enough. Waxa ugu weyn ee kalsoonida dilana waxaa waaye adiga oo aad rabtid dadka inaad qancisidii, adigoo ka cabsanaya dadka waxay kaa dhihi doonaan. Marka marnaba ha ka cabsanin dadka waxay kaa dhihi doonaan. Waxayna dhahdaa rabtid dheh, adigoo aanan ka cabsanayn waxay kaa dhahayaan, adigoo aanan filanaynin dhammaantood inaad qancisid. Ma wada qancin kartid saa. Marka ha noqon hawraac ee noqo hadaf raac. Haddii kale waxaad dhihi doontaa hawaadun aniga ay hadlaysay. Cabdiyaal, videogan waxaa uga hadlay sida aad testosteronekaaga sare ugu qaadi kartid. Intaa videogan video ku kulmi doonana, qari far badan iyo caafimaad ayaa kaaga tegaya. Dalkoo nabadaha, insha Allah.